Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waxaa ugu talagalnay Royal TV inuu warka lagu soo qaato, sababtoo ah waxaa ila fadhiya halkan oo shaashada ka muuqda Royal TV qoraaga weynaa ee Soomaaliyeed, Maxamed Sheekh Xasan oo ku magac dheer Gacmo Dheere. Waxaan joognaa stuudiyaha xaruntiisa oo ku taalo Stockholm, magaalada Stockholm, TV Royal. Gacmo Dheere, kusoo dhawow barnaamijka. Maxaa noo haysaa? Waxaan ognahay inuu buuggan premiere yahay, uu maaragtay cusub yahay, uu qoray madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf. Marka warbixin kooban naga sii.
Waa mahadsantahay, Salwe. Markasta waxaan ku faraxsanahay inaan imaado studio halkan. Bugaagta sanadkan aan soo saarnay waxay ahaayeen 12 buug. Kan ayaa ugu dambeeyay oo wuxuu soo baxay Dorra shalay ayuu magaalada Stockholm soo gaaray. Magaciisa waxaa la yihahdaa Halgan iyo Hagardaamo.
Aad iyo aad.
Waxaa qoray madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed. Waa buug soo koobaya dhacdooyinkii Soomaaliya ka dhacayay, gaar ahaan iyo guud ahaanba Geeska Afrika 60kii sane ee ugu dambeeyey.
Aad iyo aad. Marka muuna soo koobi kartaa macnaha buuggan?
Ayaa waxaan barsan yahay. Waa hagaag. Buugga waxaa la yihahdaa Halgan iyo Hagardaamo. Waxaa qoray, yani, qoraagu waa madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed. Waxaa soo saartay shirkadda Skansen Publishers oo saldhigeedu yahay magaalada Stockholm, oo caan ku ah inay buugaagta Soomaaliya idiin soo saarto. Buuggan waxyaabo fara badan buu xambaarsan yahay. Haddaan waxoogaa ka xusno taariikhda buuggan yani ku xusan, dhacdooyinka ku jira buuggan, waxaa ku jira dhacdooyin fara badan oo la xiriira qisooyin leh murugo iyo tiiraanyo, ciil iyo caro, jab iyo naasabeel, hoog iyo halaag, burbur iyo barakac, qax iyo kalayaac. Sidoo kale waxaa geedi socodkaas dheer ee nolosha barbar socday kuwo kale oo leh farxad watay, farxad, gallad iyo abaal, nabad iyo naruuro, bashbash iyo barwaaqo, reyn reyn iyo riya. Waxyaabaha buuggan saad ii weydiisay uu koobiya waxaa kamid matalan yani korreenkii. Madaxweyne wuxuu ku dhashay miyi, wuxuu soo galay magaalada Gaalkacyo 1950kii.
Aad iyo aad.
Halkaasa wuxuu ka qortay marka askarinimo.
Aad iyo aad.
Wuxuu soo aaday marka koonfur.
Aad iyo aad.
Waxaa ku hoos yani waxyaabaha uu aada ula yaabay waxaa kamid ah markuu marayay Beledweyne, weligii muusan arag yani webi roob aan da-aynin iyo biyo socda ayaa isu qaban waayey. Wuu la yaabay wax la yaab leh ku noqotay.
Marka wax la yaab leh ku noqotay.
Buuraha Buloburdi iyo maaragtay yani zoonkaas laftigiisa, isagu wuxuu ku dhashay dhul falaada Muduga.
Aad iyo aad.
Yani waxyaaba aada ula yaabay bay ka mid tahay iyo masaafada isu jiraan.
Aad iyo aad.
Marka qaybtaas waa qayb waxay ka hadlaysaa yani korreenkiisii. Askarinimadu qortay, yani waa marxaladii labaad iyo ciidanka. Wuxuu ka mid ahaa 14kii sargaal ee loo qaaday dalka Talyaaniga 1954kii. Cali Samatar, Cabdalla Faadil, Gaamuur, Cilmi Nuur, Maxamed Faarax Caydiid, raggaasa ka mid ahaa maaragtay yani Baarqab bugi ku xisan yihiin.
Aad iyo aad.
Qaybna waa qaybtaasito. Waxaa kale oo yani buugga ku xusan, ma garanaysaa, oo wax badan oo yani kaalintii uu ka qaatay xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu waxbarashada dhamaysay 56dii waxaa la siiyey xidigtii ugu horreysay. Buugga wuxuu wax badan aad uga warramaya iska hor imaadkii Cabdullahi Yuusuf Axmed iyo madaxweyne iyo taliyihiisa ciidanka Maxamed Siyaad Barre.
Aad iyo aad.
1969kii ayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka codsaday inuu inqilaab la sameeyo.
Aad iyo aad.
Wuu diiday marka. Khilaafkooda halkaas ka bilowday.
Aad iyo aad.
Waa ku xusan yahay laftiisa. Yani waxa weye qayb weyn waxaa ku jira uu aada uga hadlaya dilkii Cabdirashiid iyo tuhumkii ciidigal, inqilaabkii 69kii, haddii aan koron yahay dagaal xabsigii uu maray yani 6dii sano markii inqilaab ku dhacay 69kii ilaa 75kii baa isaga Faarax Caydiid labada la xiray. 3 sano wuxuu ku xirnaa maaragtay Mandheera, 3 sano wuxuu ku xirnaa gaalka yani gaal shira xabsin. Dagaalkii 77 doorku ku lahaa aagan waxaa loo dhiibay koonfur, wuu aad uga hadlayaa. Asaaskii jabad markuu cararay, inqilaabkii dhicisoobay doorku ku lahaa, jabhaddii SSDF, xabsigii loo taxaabay 6 sano oo kale Etoobiya lagu xiray 85 ilaa 91kii, loolankii Puntland madaxweynimadii, dagaalkii itixaadka, loolankii doorashada madaxweynaha ee lagu qabtay dalka Kenya, guuridii dowladda maaragtay ay u guurtay Muqdisho iyo Baydhabo, dowladihii isdaba joogtay koowaad, tii labaad iyo iscasilaadiisii. 60kii sane ee ugu dambeeyey dhacdooyinkii goobjooga ka ahaa dalkeena isagu goobjoog ka ahaa buu buugga inta ugu badan xambaarsan yahay.
Kuwo kalena waa noo sii dhiman yihiin, kuwa hadda noo sharaxay.
Ha, intaas waa yani Hordhici weeye.
Hordhici.
Marka barnaamijka oo waraysi aan ka qaadnay oo faallada buugga ah, waxa aan rajaynaynaa inay Royal TV ay soo sii daayaan.
Kulley waxaan jecelnahay inay soo sii dayn doonaan. Hadda waana daawanayaan qaybta technicada iyo maamulkii oo dhan. Waxaan jecelnahay inay qayb qayb ka dhigi rabaan, saan rajaynayo. Annagana halka waa kasoo sii dayn doonaa. Waxaan rabaa In dadweynaha au sheegto kaa daawanaya maanta Royal waqtiyada hadda aad qaban doonto buuggan iyo meelaha ku qaban doonto ina noo iclaanto, kadibna aan marta kusoo gabagabayno.
Furitaan daafurka ugu horeeya wuxuu ka dhici doonaa magaalada Göteborg 16-ka iyo 17-ka bishan December.
Aad iyo aad.
Waxaa ku xigi doonta 18-ka iyo 19-ka oo ah magaalada Oslo.
Aad iyo aad.
Waxaa ku xigi doonta maaragtay 22-ka saa qiyaasan magaalada Örebro. 23-kana wuxuu ka dhici doonaa magaalada Stockholm.
Stockholm.
28-ka, 29-ka, 30-ka, 31-kana London UK iyo Leicester iyo Birmingham iyo magaalooyinkaasito.
Aad iyo aad.
London waxaa ka dhici doonaa laba meelood oo kale ah maaragtay Camden iyo Acton. Ciwaanadooda waxa weyn waxay ku jiraan maaragtay website-yada.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajeynaynaa in aad iyo aad wax badan, waxyaabaha cajaa'ibka la buuggan waxa weeyaan waa markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed oo xilka ka degay uu qoro isagoo nool taariikhdiisa oo markaa la dhaxlo, yani isagoo jooga wax laga weydiiyo historyga maaragtay iyo wuxuu isagoo goobjoog ka ahaaba.
Book. Aad iyo aad.
Isaga u gaarka ah iyo intuu goobjoog ahaa. Waxaa la oran jiray intaan anaa soo gaaray, intaana maaragtay aabbahay baan kasoo gaaray, intaan anaa goobjoog ahaa.
Aad iyo aad.
Yani 150-kii sano ugu dambeeyey, yani dhacdooyinkii 100-kii sano aan iraahdo ugu dambeeyey ayuu wax badan yani runtii yani Ka xog warramaya.
Wuu ka oranaya. Aad baan kugu mahadinaynaa. Bahda Royal TV, Maxamed Sheekh Xasan Gacmo Dheer, aad waa mahadsan tahay.
Mahadsantahay.
Marka waqtiyada iclaankana ha moogaana TV Royal. Waa mahadsantihiin Stockholm.
Waa mahadsantihiin marka. Thank you.